Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, ardayaal, kusoo dhowaada koorsadeennii barashada daawooyinka. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdirasaaq Axmed Xirsi. Halka aad ka baranaysaana waa Akaademiyadda Aflax Online Academy. Cutubka afaraad ee barashada daawooyinka, casharkiisa labaad, waxa aan maanta ku sharaxi doonaa, hadduu Eebbe weyne idmo, daawada chloroquine. Chloroquine magaceeda ganacsi ama brand namekeedu waa Aralen. Daawadan waxa ay ku timaadaa kaniini, tablet, sharoobo, syrup, cirbad ama irbad, injection. Waxa loo isticmaalo, indication. Daawadan waxaa lagu daaweeyaa loogana hortagaa cudurka malaariyada. Sidoo kale waxaa lagu daaweeyaa lafa xanuunka. Dhibaatooyinka daawadan ama waxyeelada daawadan, side effect. Daawadan waxa ay sababi kartaa dhibaatooyin badan, sida dhibaato murqaha ah, muscle problems, cunto yari ama appetite-ka oo xirma, loss appetite, shuban, diarrhea, iyo nabaro maqaarka ka soo baxa, skin rash. Dhibaatooyinka ugu khatarsan ee ay keeni karto daawadani waxaa ka mid ah aragti la'aan, loss of vision, iyo unugyada dhiigga oo hoos u dhaca, low blood cells. Xaddiga laga qaadanayo ama qiyaasta laga qaadanayo ama kuurada laga qaadanayo, dosage. Carruurta yaryar waxaa ku habboon in la siiyo sharoobooyinka. Haddii ay wax ka tari waayaan ayaa loo isticmaali karaa cirbad ama irbad, iyadoo loo fiirinayo qiyaasta ku habboon ee chloroquine. Dadka waaweyn waxaa la siinayaa kaniini ama cirbad ama irbad chloroquine tablet 500 oo milgaraam maalintii hal mar. Kaniiniga chloroquine oo 500 oo milgaraam ah maalintii hal mar. Daawada oo qiyaasteeda la iska badiyo waxaa ka imaan kara madax xanuun, headache, wareer, aragtida oo isbeddesha, isbeddel ku yimaada garaacista wadnaha ama garaaca wadnaha iyo cadaadiska dhiigga oo hoos u dhaca. Yaan la siin karin, contraindication. Lama siin karo daawadan chloroquine hooyada uurka leh 3da bilood ee ugu horreysa uurkeeda, laakiin haddii ay hooyadu nuujinayso cunug way qaadan kartaa daawadan. Guud ahaan cutubkeenii afaraad ee aan kaga hadlaynay daawooyinka malaariyada halkaas ayuu ku egyahay. Fadlan la soco cutubkan cutubka xiga hadduu Eebbe weyne idmo.